U baahanaha dalkeenna inaan dhisano, dalkeenna inaan dhisano, dalkeenna inaan dhisano, dalkeenna inaan hagaagsano. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan u ducaynaa. Aabe Xasan waa inaan dhahnaa, aabe Xasan, aabe Farmaajo. Dad Habargidiraa lahaa, Abgaal dad ahaa lahaa aabe Farmaajo. Anigu waxaan leeyahay maanta aabe Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maanta duuba aabe Xasan Sheekh Maxamuud, ha dal xoreeye, lajankeena, madaxweynaheenna inaan dhahnaan rabaa aniga, macalinkeenna, ha aabe Xasan Sheekh Maxamuud ayaan an dhahayaa. Bal maanta aniga waa kana duuba, ha Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ha Xasan dal xoreeye waa inaa idhahdaa. Qofka Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaanaya, caada qaata, caada qaata dhalaata, ay dhalay oo gifti raadinayaa ta. Xasan Sheekh Maxamuud ma cay karno. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan gacanta, waa inaan la shaqaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan u ducaynaa, waa inaan dhahnaa aabe Xasan, waa inaan dhahnaa dalkeenni waa degay, waddankeenni amni oo yeeshay. 1500 habeen walba naga dhimanaysa, 2000 naga dhimanaysa. Markii ay dadku dhintaan waxaa la lahaa waxba nagama dhiman. Haddana bishii laba qofaa naga dhimata. Ha meydka miyaan ku faraxnaa? Meydka miyaan lacag ku raadinaa? War Hawiyow, xaggeed la adihiin? War Hawiyow, ma tuugsa TikToka taajir lagu noqdaa? War Hawiyow, xaggeen u soconaa? War dalkeenna aan dhisano. War Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqayno. War madaxdeenna aan ammaano. War dalka waa wada leenahay. War hantida burburayso, dhiigga dadka la laynaya, miyaa Hawiyow ku farxaynaa? Marka nacalaa geelina ku yaaldheh, nacalaa geelina ku yaaldheh. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda cay loo quuraa? Ma Xasan Sheekh Maxamuuda nin gifti lagu caayo ah? Ma Xasan Sheekh Maxamuuda nin gifti lagu ammaano ah? Ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan u ducaynaa, waa inaan dhahnaa aabe Xasan, waa inaan dhahnaa Xasan dal xoreeya, Xasan Birmade waa inaan dhahnaa. Waxaan u baahannahay oo halkaan baaqa uga dirayaa reerka Daaro, reerka Daaroodka la yidhaha waa mid. Hawiyow aan mid noqono, Hiraabow aan mid noqono, madaxdeenna aan qalbiga iyo xoogga iyo jeebkaba aan furno, aan dhahano hore u socda. Ha banaanbax iyo ceeb iyo qaylo looma baahna. Midnimada aan ka shaqayno. Xasan Sheekh Maxamed wixii ka hallaaba way naga wada hallaabeen. Yuusuf Xuseen Jamcaale Madaale wixii ka hallaabana way naga hallaabeen. Cali baalki la Macallin Mahdi wixii ka hallaabana annagay naga hallaabeen. Walaalayaal, gacmaha isqabsano. Walaalayaal, Abgaal iyo heblaayo iyo heblaayo ma taagna. Ha walaalayaal, ma taagna. Dalkeenna aan wada dhisano. Madaxda ayaana caayin, madaxdeenna aan la shaqayno. Laba jeeruu madaxweyne noqda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkaan dalka Soomaaliya ka bixin, waa ninaan baasaboor ajanabiya wadan. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor ajanabiya ma wato, dalka weligiis kama bixin. Laba baalkal jeeruu madaxweyne noqday. Ha laba jeer ayuu madaxweyne noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa macallin, waa professor, waa aqoon-yahan, waa nin maaragtay khibrad dheer, waa nin siyaasi ah, waa nin maskax badan. Ha Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. Waxa uu qabtay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Anaga waxaan rabnaa amniga u baahana. Waxaan u baahannahay, annaga waxaan u baahannahay amni. Ha waxaan u baahannahay amni. Waxaan u baahannahay inaan Xamar aan safe ka dhigano iyo ilaa Gaalkacyo, ilaa Kismaayo hoosteeda, intay Hawiyaha degan ma safe ka dhigi laadiin. Dhallinyaradiina baaba'aysa ma rabtiin? Ilmihiina la laynaya ma rabtiin? Gabdhaha maalin walba la gowracaya ma rabtiin? Gabdhaha la kufsanaya ma rabtiin? Gabdhaha ilmaha ti beebeen la afduubta laga dhalaya ma rabtiin? Walaalayaal, halkan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, special Hawiyaha aan ka dhashay. Dad dhiig la noqda, dad istaageero noqda, dad dadkooda iyo degaankooda nabad ka dhiga noqda, dad sharciga u hoggaansama noqda, dad sharciga dhegaysta noqda, dad sharciga u hoggaansama oo madaxda dhegaysta noqda. Ha waxaad leedihiin waxaa istuyaan. War Ilaah baan kugu dhaashay, ninka maantay Hawiyaha oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceynaya, maxaa ku dhaleeceynaysaa? Dalka inuu burbursanaado, dadka in la laayo, inaan degi weyno, inaan xasiloono heli weyno, inuu maaragtay dilku socdo, inay maaragtay oo socdaan, maaragtay qaraxyada socdaan, miyaa rabtiin? Qofkaan maanta o dhan banaanbaxaya ii kaadniyo. Maanta o dhan waa banaanbaxaysaa, laakiin qolkiiga saaxib no more aan kuri blogan ku saaraya niyo. Maanta o dhan hoosaa ku banaanbaxaysaa. Marka qolkiiga dambe ma soo gelaysa saaxib. Qolalka kala tag. Ma waxaad rabtiin dhallinyaradeena in la laayo? Ma waxaad rabtiin caruurteena in la dilo?
Ma waxaa rabtiin hooyooyinka in la dilo? Ma waxaa rabtiin aabbayaasha in la dilo? Ma waxaad rabtiin Xamar maalin walba qarax inuu ka socdo? Miyaa rabtiin? Ha iikaade, midaana qolkeyga iyadana waa kasii baxaysaa. Block waa badanaya. Ha, adigana qolkeyga iskaga bax. Ha, ma soo gelaysa adigana qolkeyga ma soo gelaysa, iskaga bax. Ha, qofkii niic soo qora block gal. Bal Ilaah baa inugu dhaarsha, ka war inay caruurteenna baaba'aan, inay hooyooyinkeen baaba'aan, inay maaragtay gabdhaheena la kufsado, in dadkoo dhan la laayo. Ha, dadka Hawiyaha hoos fadhiya waxay ii soo qorayaan ee Guraceelow Abgaal baa iska dhiibta. Nacayb Abgaal dadka qaba, Ilaahay ha ina daaweeyo. Ha, nacayb Abgaal qofka qaba oo Habar Gidir ah, Ilaahay ha ku daaweeyo. Ilaahay quluubtaada ha geliyo walaaltinimada, hiraabnimadu. Qofka Habar Gidiroo hoos ku bannaan baxaya oo Abgaal u qudadaysan oo caloosha ka jiran, Ilaahay ha ku geliyo hiraabnimada iyo walaaltinimada waxay tahay. Anigu intaasaan ku leeyahay, reerkaad rabta u dhalo Habar Gidir, Ilaahay quluubtaada ha geliyo wanaagga iyo walaaltinimada waxay tahay. Ha, walaaltinimadu iyo wada dhaladku iyo sharaftu, hiraabnimadu quluubtaada Allaha geliyo meeshay munaafiqnimada iyo xasdiga iyo uqdiga uu ku jiro. Abgaal Xamar ayagaa iskale markay yidhaahdaan, maxaa u xanaaqaynaa? Ha, Abgaal waa walaalaheen. Hadday Xamar leeyihiin, ma dhibay leedahay? Qof aan ogeyn miyaa jira? Qof aan ogeyn miyaa jira? Aniga waxaan u baahanahay qofka xanuunsan oo qalbiga ka jiran oo Abgaal u jiran oo Xasan Sheekh Maxamed ku riixaya waa Abgaal, iimaanka Allaha ku geliyo, walaaltinimadana Ilaahay ha ku tuso, caqligana Ilaahay ha kuu soo celiyo, caasimada iyo waddanka in la hagaajiyana Ilaahay ha ku garansiiyo. Waryaa, qurbaa joogtaa, waryaa, sharci islaamiyada wadataa oo diyaaradaha ku raacdaa, mana rabtid dalkaadii inuu hagaago. Ha, sharci waxaad wadataa Yurubiyaana, sharci Maraykana, sharci Kanadiyaana wadataa. Waxaad rabtaa dalkaadii Soomaaliya oo aad ka timid in nabad iyo wanaag in lagu noolaada ma rabtid. Ilaah baan kugu dhaarsha, ka war, sharci islaamiyada wadataa. And I'm from Sweden, I'm from Canada, I'm from baalki la yidhaahdo United States, I'm from baalki Belgium, I'm from Denmark, I'm UK, I'm from Holland aa leedahay. Nin islaamid waddankiisaa ku faanaysaa. Ha, nin islaameed waddankiis ayaad ku faanaysaa. Adigana ma rabtid dad dalkii aan ka nimid iyo waddankanagii inuu hagaago, inuu dhismo, inaan safe ku seexana ma rabtid. Hooyadaa meeshay nabad ku nooshahay, hooyada kaloo Xamar joogta nabad inay ku noolaato ma ogolid miya? Aabbaha Xamar jooga nabad inuu ku seexda ma ogolid miya? Caruurta Xamar joogta nabad inay ku seexdaan ma ogolid miya? Gaalka gaalka ah ayaa og waxay tahay safety, safetygu waxay tahay og, amnigu wuxuu yahay og, peaceku wuxuu yahay og, gaalada og. Laakiin annaga waxaana dad Muslim sheegta laakiin munaafiq gudaha ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadaa maanta waxay ku leeyihiin Xasan Abgaalow aa lasoo qoraya. Ha, Xasan waa Abgaal ala leeyahay. Waa nin dhan oo maqaam madaxweyne nagu hogaamiya oo dalka Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kaambooni madaxweynaha ka ah shanta Soomaaliyeed, adduunka oo dhan laga yaqaano. Ya aqalada Maraykanka iyo Canada iyo Yurub uu suran yahay, baalka la yidhahdo White House, meel walba uu suran yahay. Ilaah baan kugu dhaarsha, ka war, adduunka oo dhan laga yaqaana. United Nationka markii dadka laga madaxda laga martiqaadayo, number one uu ka yahay. Markaasaa maanta halkaas tii lasoo fursa waxaa la leeyahay Xasan waa Xasan Abgaalow. Xasan muxuu qabtaa aa la leeyahay. Haddaada wax la qaban, yaa qabanaya? Haddaada wax la qaban Xasan, yaa wax qabanaya? War xaasinimada noocaas oo kalea ka war, munaafiqnimada noocaas oo kalea. Farmaajona waxaan lahayn, Farmaajow soo bax, minaa soo bixi weysa, baroonaan dabada kaa gelinayna, qorigayga caddaa xabadaa ku taagan. Haa, Farmaajo haddaan dili lahayn, Soomaaliya madaarada kula joogi lahaa. Ma yuhuudaad tihiin, albaabada naga fura. Awalna lahayn. Ha, yuhuud maa tihiin, albaabada naga fura. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa yimid. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, misena Xasan Sheekh Maxamuud soo baxa badan kugu dhufanayna miyaa marka? Ma dad waalanaana crazy marka? Dad waalan miyaanaa marka? War dalkeenna yaa noo dhisaaya? War dalkeenna ma Maraykan iyo Yurub iyo Canada maa ku dhisaaya? Yaa iskale dalka? Dalka Soomaaliya yaa iskale? Adaa iskale Soomaaliya. Nin caddaana kuma dhisaayo niyo. Anaga Maraykanka, Yurub iyo Canadaan joogna, niman iskale oo white manha dhistay oo caddaana ayagaa dhistay. Ha, ayagaa dhistay. Ha, nin walba dhulkiisa asagaa dhista, nin walba dhulkiisa asagaa hagaajiya. Ha, Jarmalaan jooga aan ku faanaynaa. Ha, New Yorkaan deganahay, ha, Minnesotaan deganahay, Chicagoaan deganahay, Texasaan deganahay, Virginia deganahay aan ku faanaynaa. Aawo dagaanka dalkaadiina ma rabta nabad inay noqoto? Diyaaradda aad raacaysa waxa ku fuulaysa waa sharci nin gaala uu leeyahay, uu ku siiyey waddankaada inay colaad ka jirto, opportunity uu ku siiyey.
Ha, waa inaa u mahad celisaa. Waddankaadina waa inaa nabad la jeclaataa. Waddankaadina waa inaad nabad la jeclaataa. Waa inaad tiraa, "Ilaahu dalkanagii noo hagaaji." Se hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha hadday soo dhoofeen, ummadii Soomaaliyeed oo aad kusumadda ahayd oo aad la dhalatay oo isku dhiigga ahaydeen ayaad rabtaa, holac ayaa u rajaynaysaa. Ka war inay ku jiraan. Ilaah baan kugu dhaarshe, ka war. Ilaah baan kugu dhaariye, ka warram. Dalkanagii meeshaad dhihi lahayd, "Ilaahu hagaaji ummadii Soomaaliyeed annaga nala dhalatay dhiiggeena ahayd, meeshii holaca ka jira Ilaahu deji," meeshaad dhihi lahayd ayaa leedahay Xasan Abgaalow. Ha, Xasan Abgaalow ayaad leedahay. Qodhaa iyo xerada iyo aakhirka dadkaa miyaa dad wanaagsan ah? Xasan ma Abgaal muxuu siiyaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal ah, waa Wacaysle. Muxuu siiyaa Abgaal? Kursiga waa madaxweyne, kursiga bajad dowladnimo qaataa. Waa madaxweyne, free kuma shaqeeyo, laakiin waa madaxweyne. Abgaal waxba uma qabto, dalkuu madaxweyne u yahay, madaxweynenimuu ku shaqeeyaa. Reer Abgaala oo baahan ayaa jira Xamar dhex degan oon waxba la siin oo Xasan ku hayb ah. Bahasha niyaho niyaho, bahasha cadaaladay u baahan taha. Bahasha cadaalad ay u baahan taha. Bahasha cadaalad ayay u baahan taha. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal waxba ma siiyo. Waa nin madaxweyne Soomaaliyeed, mushaar buu qaataa. Madaxweynaha waa uu magacyeel, laakiin waa employee, waa dowladda ayuu u shaqeeyaa, waa shaqaale, bajaduu ku shaqeeyaa, xoolo gooniya ma qaato. Ilma adeerayaal, Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqeyno. Aan la shaqeyno, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqeyno. Abgaal lacag uma qabto. Haddii nacayb Abgaal kugu jiro, Xasan Sheekh Maxamuud markii la abtirsado waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin baalka la yidhaahdo Abgaal Cusmaana, waa nin Wacayslaa. Laakiin Wacaysloo dhan ma dheragsan yihiin? Meeqa walaalo Wacayslaha TikTok nala isticmaata, ma lacagaa la siiyaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ninka le Cabdulqaadir Boos waa adeerkiis, ma lacaguu siiyaa? Koobuu siiya male. Nin walba wuxuu shaqaysto u cunaa. Laakiin Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma qabto, koob uu siiya male. Habar Gidir iyo Abgaal kursiga uu ku matala Hawiye markii madaxweynaha Soomaaliya laga soo tago muxuu ku siiyaa? Waxba kuma siiyo. Laakiin ninkan dalkoo dhan uu madaxweyne u yahay, waa astaan qaran. Ha, astaan qaran wey. Maxaa la qaylina aniga? Xasan Sheekh Maxamuud makabihiisa uga yaqaan aniga maanta igama yaqaan, laakiin anaa aqaan inuu madaxweyne Soomaaliya oga. One dayna waa wada kulmi karnaa. Ha, madaxtooyada uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud anaa iskale, waa walaalkay. Anytime aan soo booqan karaa, u tegi karaa, liigama celi kara aniga, xataa liigama celi karo gurigiisa markaan tago. Waa nin Hiraaba, waa nin walaalkay ah, waa nin ila dhashay, waa nin madaxweyne ah, waa nin laba jeer madaxweyne noqday, waa macalin, waa professor, waa ninaan basaboor ajanabiga wadan. Albaabka gurigiisa laygama celinayo. Wiil waxaan ahay Soomaaliyeed, wiil dhallinyaraan ahay, wiil Hawiye ku abtirsadaan ahay, wiil Hiraabaan ahay, wiil Habargidiraan ahay, wiil Cayro Reeayaan ahay. Yaa i celinaya aniga? Xasan Sheekh Maxamuud yaa iga celinaya gurigiisa? Waa aabbahay oo kale. Aabbe Xasan Sheekh Maxamuud waa inaa idhahdaa markaan aan u tegayo xataa si sharaf aan u salaamaa. Ha, markaa niyahow, waxyaalaha qaarkood anigu ma jecli niyo, waxyaalaha qaarkood ma jecli. Habargidir haddaana Abgaal madaxay noo yihiin, aan dhegaysano waryaada. Habargidir Abgaal madaxweyne noo yihiin, aan dhegaysano, aan la shaqayno. Taclaa geelina ku oli waayo. Ma maantoo kalaa faylaha la iskaga dhigaa? Ma maantoo kalaa la isdhaleeceeyaa? Carruurta nadiyo seef ka dhiga Xamar. Ilaah baan ku dhaartay, ciyaal weero, ciyaal jeebsiib, ciyaal bam bakti oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay zero. Naagaha hadda saasay ku leeyihin telefonka, "Halow Gurceel, haye Gurceelow, ii warar," ay leeyihin. Xamar teleefon saas loo dhex taagay 6 saac oo habeenimo, wax dafaaya male. Awalna 6, 6 markii galabkii la gaaro guryaha lagu xaroonayo, habeenkii guryaha laga soo daadanaya. Markaas la dhihi jiray ama taleefanada laga aruursadaa. Haddeerna qofkii Xamar dembi ka gala, hadduu Maraykan iyo Canada, Yurub uu galo, Interpola laga dacwoonaya. Qofkii oo miigeysana la keenaya. Amniganaga hadda meeshuu maraya ka war. Qofkii oo miigeysan oo xirxiran aa la keenaya. Ha, markaan runta sheego, Habar Gidir oo dhan basbaasaa liisoo diraya. Markaan runta sheego, Habar Gidir oo dhan basbaasay ugu aamusinayaan. Ha, basbaasaa liisoo diraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Habar Gidira markaan runta ka hadlo basbaas uu ugu aamusinayaa. Ha, basbaas, Gurceelo aamus, waa kulushahay. Ha, jili aa liisoo diroyaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war. Ilaah baan kugu dhaariya, ka war. Ha, war Daarood hadduuna xakuma ma aamusayno. War annaga haddaan xilkii qabana ma is aaminayno. Xaggeen aadnaa marka? Haddii Daarood xilka loo dhiibo isma aaminayna, waa cabaadaynaa. Albaabada naga fura, ma Yuhuudaad tihiin? Ha, Habargidir haddaan 15 codaa helna bis, 15 cod. Ha, aabbahay intuu dhalaa ka badan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. 15 cod. Ha, Habargidir meeqay heleen? 15.
Ereygaas markaa maqlo caloosha ay xanuunta. Ilaah hooyada abeega qaad. Abgaalna 254 ay heleen. Halka wiiloo Murursadaha wuxuu helay, fiiri, Xasan Cali Khayraha wuxuu helay 64 codow helay. Waa ninka madaxweyne ugu dhawaa, waa wiil dhallinyara. Xasan Cali Khayre wuxuu helay 64. Waa Murusade, sabti waaye. Foor culus miya mise sabti waaye mise waa bax cayno Caynaba miya? Bal soo qor gabadhii aawi ahayd, Jamiilo UK, bal soo qor. 64 codow hela Xasan Cali Khayre. Wallaahi u billahi tallahi, ninka kursiga madaxweynaha qaadan raba asagoo ahaaba 64 codow hela. Annagana Habargidir dhan waa isku dardarsanay, 15 codaa helan. Markaasaan leenahay Abgaalaan kursi ku qabsanaynaa. Abgaal ayaan kursi ku qabsanayna. Waxaa leeyahay Gurceel cayr ma ahan, hala soo baaro. Gurceel hala soo baaro. Anuma beenaan sheegaa?